Nin xil qaaday eed qaad. Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno oo aynu u dhisayno buddhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas-uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood wayna soo eegayaan, dunida kale caalamka waa ina soo eegayaan. Waa nasiib darra in la yidhaha shaqada xasaasiga aynu ku jirno awgeed waxay u qabsoomi weyday kooram la'aan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, dooda baarlamaanka mudday socotaa, waxaa muuqataa in habacsanaan iyo gaabis badan oo idinka muuqdo sida hawsha u socoto. Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu maaweelinaysaan doodan dabaadiga ee dastuurka? Soo ma ahayn inaad howlo badan u qabataan bulshada Soomaaliyeed oo aad dedejisaan doodaha wax ka beddelka dastuurka?
Run ahaantii jadwalkii la ansixiyey oo 13-ka maalin shaqo ahaa si fiican buu u socdaa. Waxaabana isleeyahay haddii maanta ay noo qabsoomi lahayd, maalin baaba noo hadhi lahayd oonu jadwalka sidiisaa ugu soconno. Maanta waa naga baaqatay, laakiin waan soo kabi doonnaayoo maalin kale ayaa haddii hawshu ay muddadii loogu talagalay ku dhammaa weydo aanu geli karnaa. Doodda si mas-uulnimo iyo xilkasnimo ku jirta xildhibaanadu waa aragteen oo uga qayb qaadanayaan. Idinka oo saxaafaddii ahna bulshada Soomaaliyeed waa u soo gudbisaan, waa ogtihiin. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Maantun bay naga murkacatay, maantana waa soo kaban doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.